Basics of capital budgeting. Course iminkan baynu asalkiisii gelaynaa, waxyaabaha ugu muhiimsanaa. Halkan waxaanu kaga hadli doonaa capital budgetingka. Soomaalidan soo arag waxa lagu revenue budget iyo capital budget. Waxa businesska markaad dhiganaysa, capital budgetku muxuu ahaa?
Waxaan kusoo aragnay
Cash budget.
Cost accounting budget kusoo aragnay.
Small business kumaydaan soo dhiganaya.
Isla soo dhigay chapter dhan bay soo dhigay.
Ha, capital budget waxa weeye waa budgetka loo sameynayo plant and equipmentiga, long term assets. Operating budgetkuna muxuu ahaa? Revenue and expenseska. Cash budgetka wuxuu ahaa cash inflows iyo cash outflows. Capital budgetkuna wuxuu ahaa budgetka loo sameynayo si ama equipment cusub loo soo iibsado ama tii hore duug ahayd meesha looga saaro ama expansion uu u dhaco. Mid fahmaysa? Marka capital budgetka waa budgetka long term assets ayaa dhahaa, capital assets baa dhahaa. Kaasina eegi doonaa resourcekan, waynu eegi doonaa iyaga. Waa kan: the process of planning expenditures on asset whose cash flow are expected to extend beyond one year. Ila fixed assetka ma long term assetska? Marka horeba waxaa long term ka dhigayay maxaa la manaaficaasanayay? More than one year ayaa la manaaficaasanayay. Haddama ku muuqataa? Ha, waxyaalaha dee long term ka dhigay ahayd. Ha, ilan waxaa dhici karta iyadoo more than one year ama more accounting period iyadoo la manaafacadsanayo inaan haddana long term asset aan lahayn. Soo ma dhici karto? Ma dhici karin. Ka waran dustbinka? Imisa sana la hayaa? Intaas sana xuruufta imisa sanaad haynaysaa? Haddana maaha fixed asset. So many years, 10, 20, 50 year baad hayn kartaa, haddana maaha. Maxaan ka dhigay? Materiality. Materiality ayaa iyada mar walba loo eegayay. Marka qorshaha loogu talagalay in lagu kharash gareeyo assetska cash flowskooda uu ka gudbayo more than one year uu gudbayo ayaa la dhahaa capital budget. Capital budget, inaad budget samaynayso tusaale ahaan oo bahalkeeda 4 sano uu yahay useful lifekiisa, saddex already soo isticmaasho, 2 sano budgetkood samaynayso, sanadka hore mooyaane sanadka xiga waa inaad ogaataa inaad u baahan doonto projector soo iibsan doonto, soo maaha? Tusaalahaan saas oo kale dee. Marka capital budgetkaasoo la dhahaa. Waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah replacement. Replacementkooda loo kala baxaa maintenance iyo cost reduction oo replacement caadi ah. Maintenance replacement waa maxay? Waa inaad wixii aad bedesho, laakiin bedelaadiis weydiin waxaa leh shaygii miyaynu maintain garaynaa, miyaynu sii isticmaali karnaa, oo wixii aynu isticmaalayna masidoodii baynu isticmaalaynaa? Haddii shaygan la sii isticmaali karo, wixii uu qaban jirayna aan waxba iska bedelayna, wixii la qaban jiray sidoodii loo qaban jiray, answerku uu yes yahay, waxaad u baahanaysaa maintenance, inaad maintain garayso shayga dee. Tamid fahmi? Tusaale ahaan, projectorkan sanad dambaynu sii isticmaali karnaa, waxbaynu ku dhigi jirnay, samuradii waa inoo qabanayaa, weerkana intuu cuni jiray buu cunayaa. Waxaynu u baahannahay duxmaado inaynu maintain garayno. Goormaynaan u baahan karin? Haddii projectora ka dab cunis yaray ay soo baxaan, ka warran dee? Markaa go'aan baad u baahan tahay: miyaad maintain garaysa mise waad bedeshaa dee, iyadoo cost reduction aad eegayso? Laakiin maintenance mar walba isagu uma baahna analysis fara badan oo cost analysis in la sameeyo. Wax la iska yaqaan. Haddii answerku uu yahay yes, operationska waynu sii wadanaa, procedures isticmaalina waa sidoodii, shaygii waynu maintain garaynaa. So maintenance isagoo replacement waxaa loo isticmaalaa cost reduction ayaa loo isticmaalaa, oo shaygii isagoo la munaafacadsanayo ayaad marar u baahanaysa inaad bedesho. Haddaad siisoo wadatay berberada afar fursad usii cabi jiray oo ay yimaadaan, tusaale ahaan candhameelaya ka shidaa culis yaray, go'aan ma baahnidii. Waxaad u baahanaysa inaad isagii bedesho. Gaarigaagii miyaad sii wadataa mise gaari cusub baad ku bedelataa? Eeg, waa go'aamada u baahanaysa. Kaasoo kale waxa weeye waa replacement. Hada jeer waa cost reduction. Maxaa loo baahan yahay? Detailed analysis bay u baahan yahay. Detailed analysis waa idinkii cost accountingka ku soo qaatay, pay or not pay decisions. Soo maynaan soo qaadan pay or not pay decisions? Inaad iibsato, inaad iibsato soo qaatay ma filaya kuwaasoo kale. De markaa detailed analysis bay u baahantay. Waxyaalaha kale loo baahan karo in capital assetka budget loo sameeyaa waa inaynu expansion sameynayno, oo aynu xaggee ku expand garoobeyno? Suuqyadii jiray ama productskii jiray. Haddaba kuma wataa suuqyadii jiray ama productskii jiray. Haddaynu halkan ka furnay Buuq ay nagu noqoto waxa weeye inuu meel kale dadka u furayno. Productgii haddii waxa weeye ay facilityga qaadi weydo, aynu productgii kordho demandkii, aynu facilityna cusubna ay la kordho. Maxaynu expansion ku samaynaa? Suuqyadii ama marketkii jiray. Haddaynu halkii ka jirnay shiikhna aynu meel ka furayno, shiikhdii waxay nooga baahan tahay capital assets bay nooga baahan tahay ku faham, laakiin suuq waa suuqi jiray waxaynu iibin jirnay. Taasoo kalena way kaga baahan tahay, iyaduna waxay u baahan tahay complex decisions bay u baahan tahay. Taasna ku muuqataa iyo inaad suuqyo cusub aanad hore ugu jirin aada gelayso. Raashinkaad soo dejin jirtay waxaad u wareegtay, tusaale ahaan, in birtoo kale aad u wareegtay, inaad birtana soo dejiso waxay u baahan tahay facilitygeedii, equipmentkeedii, capital assetskeedii. Ama suuqyo aanad hore ugu jirin ama barar cusub aanad hore u iibin jirin oo iyaduna u baahan maxay dee facilitygeedii iyo equipmentkeedii iyo laborkeedii. Iyaduna waxay u baahan tahay complex decisions. Hada jeer go'aankeedana waxaa sameeya highest levels baa laga sameeya, sida board of directors ayaa sameeya. Oo companygu inuu suuqyo cusub geli doono inaanu geli doonin de waa inay strategic plankii companyga ay ku jirtaa. Safety and environmental projects, adigo aadan u baahnaynba profitna aan ka helay, waxaa dhici karta in safety or environmental purposes in dowladdu ay kugu khasabto. Haddii waxa aad iibinaysaa aanay environmentally unfriendly ay yihiin oo aad bacaa soo saarto, bucuna dhirta qalajiso, waxaad dowladda kugu khasbi kartaa inaad dhir beerto. Dee inaad dhir beertaa waxay u baahan kartaa inaad cagaf cagaf soo iibsato. Dawlad fahmaysa safety environmentkeenu ka hadlaynaa waa kuwaasoo kale. Other baa ka mid kale waxay noqon karaa inaad buildingkaaga iyo xafiisyadaadii aada kordhisato, capital asset, iyo inaad xafiis dhisato, inaad parking lot samaysato, waxyaalahaas oo kale. Executive aircraft inaad iibsato, dadka madaxda ahi diyaarada yaroo jumbo jet yaroo qaada, waxyaalahaas oo dhan waxay yihiin waa iyagu waa other. Yani other markaan leenahay maaha expansion, maaha replacement, safety iyo environmental midna maaha, waa other, waa other weeyaan. Waxyaalahaas oo dhan ayaa loogu baahanaya, waa sababa loogu baahanayo capital budgeting decisions, waa sababa loogu baahanaya. Tawaad fahanteen inaynu plan garayno capital budgetkeena ama cost of capitalkeena, inaynu plan garayno waxyaalaha inagu kalifi kara ayay kuwaas ahay. Processka loo marayaa kama duwan kuwiisu security valuation kama duwan. Haddaad security valuation chapterkaa soo qaateen, marka hore maxaad u baahan tahay? Inaad costka projectka determine garayso. Project maxaynu uga jeednaa? Waa wax kastoo aad investment aad ku samaynayso, inaad costkii determine garayso. Maxay la mid tahay tani? Markaad determine garanaysay pricekii stocka ama bondka imisaan siistaa, meel halkaas kamid ahayn. So stepka hore security valuation kaas mu ahayn adigina weyn inaad costkii project aad determine garayso, inaad estimate garayso future cash flowskeeda, the expected cash flows from the project, adigoo ku xisaabtamaya maxay? Residual value ama salvage value-gina ku xisaabtamaya. Ila cash flowsku maaha tay soo xirana soo guraya. Marka assetkii retire garoobo, muxuu noqonayaa terminal cash flowskiis? Maxaa laga siisanaya? Ila cash flow ka imanaya wixii waa capital asset. Capital asset kuna hada jeer badankoodu maxay leeyihin? Scrap value bay leeyihiin, scrap value bay leeyihiin. Taa aad ku xisaabsato. Tani waxay la mid tahay adigoo dee dividendskii stock oo kale xisaabsada ayay la mid tahay. Marka security valuation waa similaritiska labadan ka dhexeeya aan isbarbar dhigayno weeyaan. Marka saddexaad inaad riskigii cash flowskan kuu muuqdaa muxuu leeyahay? Related riski buu leeyahay, soo maha? Wuxuu waa investment. Inaad riskigii aad dee estimate garayso, how risky is it? Okay, riskigiis inaad valuate garayso waxaad u baahanaysaa sida stock valuation baad kusoo aragteen probability distribution, oo waxay u baahan tahay wixii hadduu yahay dee tusaale ahaan firm specific marketkii riskigii ku dhici jiray firm specific ah. So riski ma jiro ah firm specific risk, so idima sheegi Oo iyadoo suuqii aan la qabin shirkadda keliya Ku dhici karaa.
Market specific. ku dhaca.
Maxaa lagu measure garayn jiray riskiga? Waxaa lagu measure garayn jiray standard deviationka, standard deviation probability u jeednaa waa taasoo kale. Okay.
Shayga maxaa markuu companygu uu kaa riskiga noocaasa ka cararayo?
Diversification buu sameynaya, waa inuu meelo kala duwan investment uu ku samaystaa, diversification ama waxaa dhaho vertical integration baa lagu jiray, vertical integration. So horizontal integration iyo vertical integration baa kala jira, vertical integration. Okay, future cash flows markaynu ka hadlayno maanta qiimay leeyihiin future ka imanayaan, soo maaha? Lacagta 3,000 ee 3 sano kadib ku imanaysaa, maanta qiimaheedu waa maxay? U baahan tahay, maxay maanta taagan tahay? Marka maxaad u baahan tahay? Inaad future cash flowskii aada u bedesho, aada eegto present valuegeedii, present valuegoodii inaad eegto. Okay, maxaa marka dambana la isbarbar dhigayaa? Waxaa la isbarbar dhigayaa present value of future cash flowski. Waa maxaa la barbar dhigayaa? Capital outlay, lacagta kaa baxaysa si aad projectgan aad u dhaqaajiso. Markaas barbar dhigto, waxaad u baahanaysa inaad go-aan gaadho: meddiisa mise waad bilowdaa, ma kalada qaataa mise kan? Sidaad go-aanka ku gaari kartaa, shantan tool baad isticmaali kartaa. Shantan tool ayaad isticmaali kartaa. Shantan tool waxay go-aan kaa siin karaan. Waxaa la dhahaa decision models baa la dhahaa, capital budgeting decision models ayaa la dhahaa. Decision models waxay kaa caawin karaan inaad go-aan gaadho. Go-aamo u baahan tahay hadda jeer in real life, waxaad u baahan tahay inaad go-aan ka gaadho: gaarigaagan hore miyaad iska sii wadataa mise intaad ibisaad gaari cusub ku bedelataa? Waxaad u baahan tahay inaad go-aan ka gaadho: ma hodheel baad furataa mise maqaaxi baad furataa? Waxaa waxyaalo badan ayay u baahan inaad go-aan aad ka gaadho. Ma computerka noocaasa iibsataa mise ka noocaasa? Ma equipmentka noocaasa mise ka noocaasa? Eeg, mar walba maaha kan iska inaad mid iskaga boodo maaha. Kaad ku boodaysaa waa in aad dee specify garan kartaa number of reasons aad ku dooratay. Kani waa waxyaalihii kuu kala doori lahaa. Haddaad istiraado maanta ganacsi bilow oo dhowr ganacsi aad isbarbar dhigto, keebaad bilowdaa? Ama haddaad istiraado maanta alaabtaadii hore miyaad bedeshaa mise waad sii isticmaashaa? Yacni go-aamada noocaas haddaad u baahato, waa toolskii aad ku gaadhi. Ka koowaad waxaa la dhahaa payback ayaa la dhahaa. Payback methodka waxaa la eegaa payback periodka. Payback periodka waa maxay? Waxaa la eegayaa muddada shaygani ama projectgan uu lacagtii kusoo celinaya ayaa la eegaya, lacagtii uu ku soo celinayo. Hadda jeer labada project, net cash flows for project S and project L ayaa layna siiyey. Labada project baynu midaynu dooranaynu garan weynay. Waxaynu u baahanay inaynu mid dooranno ayaynu u baahanay. Ma project S baynu bilownaa mise project L? Tusaalaha, ma hodheel baynu furanaa mise maqax baynu furanaa? Inay kala yihiin oo kale. Kadibna waa kan cash flowskooda. Project S year zero. Year zerogu waa goorma? Waa inta waa markaad adigu iibsanaysay. Cash outlaygeed waxa weeye 1000 baa kaa baxaya. Tanna waxaa kaa baxaya maxay? 1000 baa kaa baxaya. Labada mid walba inaad furataa maxay kaaga baahan tahay adiga? 1000 bay kaaga baahan tahay. Waxaa negative ka dhigay waa cash outflow weeyaan, waa cash outflow aday kaa baxaysaa year zero. Year one tan 500 baa kasoo noqonaysa, tanna maxaa kasoo noqonaya? 100. Year two tan 400 baa kasoo noqonaya, tanna maxaa kasoo noqonaya? 300. Year three tan waxaa kasoo noqonaya 300, tanna maxaa kasoo noqonaya? 400. Year four tan waxaa kasoo noqonaya 100, tanna maxaa kasoo noqonaya? 600. Labada timaynu bilownaa ayaa isweydiinaya. Project L miya? Aynu eegno. Markaynu payback periodka aynu ku eegayno, waxaynu qaadanaynaa ta si dhaqsa ah uu cash uga soo hor noqonayo dee. Waayo, cash markuu kusoo noqdo maxaad ku samaynaysaa? Investment baad ku samaynaysaa. Mida kale, projectska waxyaala aan long termkooda u wanaagsanayn baa jira. Haddii weliba ay technology related ay yihiin, technologygu sanad 2 sano isku mida sidoodii ma ahaanayso dee. 2 sano sidoodii ma ahaanayso. Haddaan kuu muuqata cashkii haddii project kaaga jiro, waxyaalo fara badan oo chances ama opportunities soo mari kara ayaa jira, cashkiina uu kaaga xanibnaan karo halkan ayaa jira. Marka payback periodkiisa wuxuu ku leeyahay waxaad qaadataa ta muddada lacagtu ay kaga soo noqonaysaa ay yarta ayaad qaadanaysaa. Tamid fahamtay? Kan timeline baa sidii aad kusoo aragteen time value of money, timeline ka laga project S year zero 1000 baa ku baxaya, year one kana kasoo noqonaysa. Waa sidaas un, waa timelinekii cash flows, waa timelinekii cash flows. Si loo calculate garaynaya waa sidan. Tanoo kale plan eegno sida loo kale. The payback period refers as the expected number of years required to recover the original investment. Waa number of yearska investmentkii originalka ahayd ee meesha kaa gashay Soo noqonaysa weeye.
Kusoo noqonaysa.
Waana formal mise lagu isticmaalo in la evaluate gareeyo maxay? Capital budgeting decision models ayuu ka mid yahay oo capital budgeting decision baa lagu gaara. Sidana loo calculate gareeya. Year before full recovery, timeline-kan eegaysaayo, waxaad eegaysaa Halkaa waxaad dhiganaysaa sanadka ka horeeya sanadka lacagtu ay soo wada noqonayso ayaa maxaad u geenaysaa? Lacagtii maqnayd oo loo qaybiyey cash flowgii sanadka. Tusaale ahaan, bal hadda halkane sanad zero 1000 ayaa kaa baxay oo cumulative cash flowgii waa maxay? Waa -1,000. Miyaan ahayn cumulativekii? Miyaan ahayn? De ile wax ka horeeya loo geeyaa ma jiraan. Halkan wax loo geeyaa ma jiraanna, waa -1,000. Sanadkii hore 500 baa ka soo noqotay. Cumulative cash flowgii waa maxay? Waa 500 oo weli 500 baa ayaa maqan costkeedii. Sanadka labaad 400 baa ka soo noqotay, weli lacagteedii originalka ahayd maxaa maqan? 100 baa maqan. Sanadkan isaga way soo wada xirantay, soo maaha? Haddaba halkan eeg, year before full recovery waa yearkee? Waa yearkan dee. Year before full recovery waa year two. Halkan two baad dhiganaysaa. Unrecovered amountiga waa imse markaa yearka? Waa 100. Maxaa loo qaybinayaa? Negaska yearka full recovery buu dhacay lacagta cash flowgeedi baa loo qaybinaya. Markaad u qaybiso 300, kan waxa weeye waa 2.33 years ayay kaga soo noqonaysaa, 2 sano 3 bilood iyo maalmo. Three times 0.3 times 30 hadaad ku dhufato waa kuu soo baxaya. 0.33 aduu ku dhufo, 0.33 12 ku dhufo, 3 bilood iyo cisho wax noocaasay soo baxaysaa markaas times 12, 3 bilood iyo 6 cisho wax noocaas soo maha.
4 bilood oo
Waxyar waayo 0.3 haddaad aragto waa quarter dee, waa sanadkii afar meelood meel meel ahayn. Sanadkii afar meelood meel adigu 3 sano waxay ah. Okay, 3 bilood, 2 sano 3 bilood iyo
2 sano iyo 2 bilood, 3 bilood waxay la 4 bilood waxay la.
4 bilood waxay la. 2 sano iyo 4 bilood waxay labay kan kaga soo noqonaysaa. Ka fahamtay sida loo calculate garanaya? Kalena sida loo calculate garanaya, 3 sano iyo dheeraad, 4 sano, 3 sano iyo saddex 4 bilood oo waxay la. Markaa project L kaad lahaydeen aynu qaadano. Marka payback periodkii loo eego isaga la qaadan maayo. Haddaynu labadan kala dooranno, waxaynu qaadanayna maxay? Kanaynu qaadanaa 2.33 years waxay lacagta kusoo celinayso markaynu payback eegno. Payback maaha the only two decision lagu gaaro. Weaknesses buu leeyahay. Weaknesseskiisa waynu eegi doonaa. Weaknesses buu leeyahay, ma kuu muuqataa? Okay, halkan saynu calculate garaynay weeyaan, waa sanadkaas before full recovery-ga ah, waa tii labaade.